إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Dukhaan. Suuraddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Suuratu Dukhaan. Waxaa magacaa loogu bixiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa calaamad uu ugu talagalay inuu ku cabsiiyo gaaladii Nebi Maxamed waqtigiisa calayhi salaatu wasalaam, taasoo dhacday oo la hubo, iyo dhacdo labaad oo inay dhacday iyo inayna dhicin xoogaa la isku qabtay, laakiin aan gaari doono suuradda dhexdeeda. Taasi waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la diray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qoladii Qureysheed way beeniyeen, nabiga way diideen. Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam in badan isku dayey oo aada isugu dayey oo ay diideen, ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam u habaaray nabigu. Nabigu kuma habaarin sidii Nabi Nuux oo kaleeta inuu Ilaahay baabi'iyo oo gam ka dhigo, laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran. Laakiin nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu ku habaaray habaar xoogaa xanuujiya, laakiin aan baabi'inin. Nabigu markaasaa wuxuu ihi calayhi salaatu salaam: Ilaah, waxaad iigu kaalmaysaa sanadihii Nebi Yuusuf oo kale. Ilaahu abaar ku rid, buu ihi nabigu calayhi salaatu salaam, 7 siniina da'aban oo kale. Abaar baa marka ku dhacday, roobkiiba Ilaahay ka jaray subxaanahu wa tacaala. Kolkii roobkii laga jaray, ilan bini aadamku waxa uu ku nool yahay waa roobka. Fi samaai risqukum wamaa tuucaduun. Ayaa aada u rafaadeen, aad bay u rafaadeen, heer waxay gaadheen, ilan suuraddan Suuratu Dukhaan baa la yidhahdaa, soomaa? Qiiq gaajo daraaddeed markay cirka fiiriyaan, cirka arki maayaan qiiq dartii. Qiiqa waxaa sababaya dhowr shay. Qofka markay baahidu ka badato oo gaajadu ka badato, nafaqada ka dhammaanaysa, saa darteed arki maaya waxba. Markaa cirka fiiriso, caad baa ka sokeeya. Waxaa kaloo sababa abaartu markay badato oo dhulkii dee wada qalalo, wada boodh buu noqonayaa iyo dabayl. Dhulkii oo marka wada boodh iyo dabayl ah iyo iyagii oo indhahoodii aan waxba arkayn, kolkay cirka fiiriyaan ilaa ay indhaha waxba ka arki waayaan weeye, oo qiiqun arkaan, waxba kala saari waayaan, ilaa gaajo darteed ay baktiga cunaan, baktiga ilaa ay cunaan iyo harkaha ilaa ay ka cunaan, ilaa markay awoodi waayeen ay nabiga u yimaadeen calayhi salaatu salaam. Waxyaabaha nabiga ku calool jilaacsadeen waxaa ka mid ahaa, rasuulka calayhi salaatu salaam intay u yimaadeen ayaa waxay idhaahdeen: Reer Mudar halaagsame, macnaha Nebi Maxamed oo qoladaadii wayba halaagsantay, maxaabaad wax u yeedhiba, wayba baabeen. Ilaahay u bari inuu Ilaahay dhibaatada ka saaro, haddii Ilaahay naga saara waan ku rumaynaynaa. Nabigu calayhi salatu salaam Ilaahay buu baryaday, roobkii waa da-ay, waa la barwaaqoobay. Gaal maxaad ku taqaanaa? Abaal ma leh. Dhinaca kale isu rogeen markii Ilaahay uu u barwaaqeeyey subxaanahu wa tacaala. Ayib, waxaa loogu bedelay marka iyagiina kolkay dhinaca kale isu rogeen, dagaalkii Beder ayaa lagu laayay raggaas nabiga dhibay calayhi salaatu wasalaam. Ayib, marka magacan waxa suuradda loogu bixiyey waa qadiyadda iyada ah, Suuratu Dukhaan. Qur-aanku waa maki iyo madani. Kolkii la fiiriyo wuxuu u qeybsamaa labo, maki iyo madani. Qur-aan Maka kusoo degay nabigu intuu joogay calayhi salaatu salaam iyo qur-aan Madiine kusoo degay. Suuraddu marka waa maki. Qur-aanka qofkii yaqaana ama la falgalay, suuraddan markuu aqriya isla markiiba inay maki tahay wuu soo saarahaya suuraddani, qaabkay u hadlayso iyo waxay ka hadlayso.
Waxay ka mid tahay suuraddu Qur-aanka mathaaniga loo yaqaano ee tusaalooyinka Ilaahay ku celceliyay subxaana wa tacaala. Oo dabcan Qur-aanku inta badan waa mathani soo la laabta. Aayaadka suuradda ay ka kooban tahay waa 59 aayadood. Tartiibka Qur-aanka marka la fiiriyo, suuraddani xaggee bay musxaf kaga jirtaa? Waa suuradda 44 Qur-aanka, halkaas suuraddani kaga jirtaa. Suuraddani goormay soo degtay? Suuraddani suuraddii ku xigtay bay daba socotay. Suuraddaynu ka soo baxnay maxay ahayd? Zukruf, soo ma ah? Zukruf markay soo degtay, suuraddii ku xigtay waa Suuratu Dukhaan. Wayna isleeyihiin oo qadiyadaha labadan suuradood ay ka hadlayaan aad bay isu leeyihiin. Suuraddu waxay ku bilaabataa xuruufu lmuqataca, saynu in badanba soo maray, laakiin waxay kamid tahay suuradaha loo yaqaano xawaamiimka. Xamiimiyada bay Soomaalidu tidhaahdaa, laakiin xawaamiim baa la yidhahdaa suuradahan. Ayib, suuraddan tadeetaay lafteedu waa calaamaadka qiyaamaha lagu garto qeyb ka mid aha, lianna Ilahay muxuu ku sheegay subxaana wa tacaala? Suuradda waxaan ku gaari doonaa isagoo laleeyahay: "Fartaqib yowma ta'ti samaau bidukhaanin mubiin." Waa kaynu nidhi waxaa ku jira miyuu dhacay mise ma dhicin? Markaynu gaadhnaynu insha Allahu tacala fasiraynaa arrinta iyada. Ilahay wuxuu ku dhaartay Qur-aanka kariimka ah. Juz ahaan suuraddan marka la fiiriya waa juska 25aad Qur-aanka. Qur-aanka waxaa ka dhiman, macnaheedu waxaa weeye keli ah shan juz. 25 juz baan soo maray. Rubucaan marka Qur-aanka la fiiriyo waa lix ilaa toddobo. Intaa waxaan kaga gudbaynaa suuraddani maxay tahay, maxaa inoo harhsan marka, maxay xambaarsan tahay? Waa suurad kamid ah Qur-aanka, waa Allah hadalkiisa subxaana wa tacaala. Ma dhici karto in la soo dejiyo uun biduuni shay, iyadoo aan wax xambaarsanayn. Wax weyn bay xambaarsan tahay suuraddani. Marka maxay xambaarsan tahay Suuratu Dukhaan? Waxaan kusoo koobaynaa waxay xambaarsan tahay shan qodob, san in badanba aan shantaa qodob ugu soo koobi jirnay suurad walba. Suuraddani dusha markii laga fiiriyo, Suuratu Dukhaan, meesha ay shiishka ku hayso waa caqiidada. Hal dhinacna ma aha, jawaanib alcaqiida la yidhahdaa suuraddani waxay ka hadasho. Macnaha caqiidada ayay marba nooc uga hadashaa, marba nooc ay uga hadashaa. Suuradahan xamiimyada ah ee gaagaaban waa Qur-aan aada iyo aada cajiib u ah. Caqiidada Islaamka sida waxdaaniyada, Ilaahay waa keligii. Waa Qur-aanka makabas u baday, Ilaahay waa keligii. Risaalada ambiyada Ilaahay soo diray, liannaha rususha Ilaahayba waxay xambaarsan tahay oo dadka u sheegaysaa Ilaahay inuu yahay ee keligii. Waxaa kaloo suuraddani xambaarsan tahay bacthiga, in la isa soo bixinayo. Soomaalida waxay tiraa maanta waa adduun, berrina waa aakhiro. Berri waa aakhiro macnaheedu waa maxay? Horta waa in la isa soo bixiyo, waa bacthiga. Suuraddu waxyaabaha aada uga hadasho jazaha iyo abaalgudka. Ha lagu soo bixiye maxaa ka dambeeya weeye? Haddana waa abaalgudkii. Saddexdaa dhinac ayaa marka suuraddani ay u badan tahay. Sababta ay suuraddu saddexdaa ugu wareegaysa waxa weeye in laga dhaadhiciyo addoonka caqiidada. Shay waliba tiiruu ku taagan yahay ayaa jira. Qofka caqiidadu waa tiirka uu iimaankiisa ku taagan yahay. Caqiidadaadii markay adkaato oo ay sugnaato, iimaankaagiibaa sugnaanaya. Ilaahayna waxaa lala hortago waa un hal shay, oo waa maxay? Waa iimaan. Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Suuraddu marka qodobka koowaad waxay ku bilaabataa Qur-aanka inay ka waranto, Qur-aanka inay ka waranto. Waxaaba jiraba hal xidhaale haddii lagu weydiiyo aada isla markiiba garan karto, oo ah xuruuftan muqatacaadka horta maxaa ka dambeeya? Inta badan Qur-aanka ka dambeeya. Haddaad aragto suurad ku bilaabatay xuruufta aan la garanayn, Qur-aan baa daba yaalla. Suuradda ugu sarreysa Qur-aanka waa Albaqra, alif lam mim, waa la garan waaya sooma? Maxaa ku xiga? Dhalika alkitaabu. Ayib, alif lam mim, fiiri waxaa daba dhacay Allahu laa ilaha illa huwa alxay alqayum nazala, waa in Qur-aanka lagu xidhsiiyo. Nuun walqalami wamaa yasturuun, xamiim walkitaab lmubiin, kaaf haya cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya, alxamd. Weligaaba soo wad. Suuraddu marka waxa ugu horreeya ku bilaabato waa Qur-aanka kariimka ah oo Ilaahay ku dhaaranayo. Qur-aankuna Waxaa dhici karta Qur-aanka kolka la yidhaahdo inaad shay fudud u malayso. Dhinaca kale markaad fiiriso, ambiyadii Ilaahay mucjisooyin waaweyn oo la siiye baa jira. Sidii naf dhimata in lasoo nooleeyo, aad bay kuula weynaanaysaa. Naf dhimata in lasoo nooleeyo, qof indhalaa in loo fiiqo, qof baras qabay in uu bogsado, shimbir dhooba intii laga malmaluuqo inay noolaato, soo wax weyn kulama ah. Taasi waa qeyb kamid aha Nabiyullahi Ciise oo nabigeeni ku xigay alayh sala slam waxyaabihii la siiyey. Su-aal la yaabo ma laha, waa mucjizadiisii Nabi Ciise, soo ma aha? Laakiin Qur-aanku waa mucjizadii Nabi Maxamed la siiyey calayh isalaatu wasalaam, waana mucjizatun khaalidatun ilaa yawmi alqiyaama. Shimbirihii Nabi Ciise samayn jir miyaad aragtay weligaa? Nafu soo noolina adi miyaad aragtay? Nabi Maxamed maalinkii la diray iyo ilaa adduunyada maalinta ugu dambeysa, Qur-aanka waa mucjizada taagan, weligiin waxba lagama bedeli karo, waa la xifdinaya. Wa inaa lahu laxaafiduun, waa mucjizada daa'imka ah. Ko waxay suuraddu marka warantaa Qur-aanka soo dejinta lasoo dejiyey iyo weliba habeenka lasoo dejiyey inuu yahay habeen barakaysan, waana habeen kamid a habeenada kuwa ugu fadliga badan. Waa Laylat lqadri. Laylat lqadr waa bisha hadda inaga dhamaad, sooma? Habeen ku jiray wey, wayna soo maray, laakiin miyaynu ka faaidaysanin mise mayna ka faaidaysanin? Allahu aclam, Ilahay baa garanaya. Waxay caddaynaysaa haddaba suuraddu sharafta uu Qur-aanku leeyahay iyo Laylatulqadarku sharafta uu leeyahay iyo habeenkaa shay walba in la kala saaro, shay walba habeenkaa in la qoro habeenkaa isagaa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu kaga warramay warkaasoo dhan, Xaamiim walkitaab almubiin, ilaa laga gaadho laa ilaha ilaa huwa yuxyi wa yumiitu rabbukum warabu aabaa'ikum. Sideed aayadood baa qadiyadda iyadaa ka warrami doona insha Allah. Mar labaad suuraddu waxay ka warrami doontaa, kaasi waa Qur-aankii soomaha, kasoo horjeedkiisi, ilan Qur-aanka bilaadanka loogu talagalay, mawqifkii ay mushrikiintu Qur-aanka ka qaateen. Qofka muuminka ah mawqifka uu Qur-aanka ka qaato, dee war kale isaga maba jiraba, samicnaa wa atacnaa weeye, maa kaana lahum alkhiyara. Qofka muuminka isagu waa hayinkaas laylyan ee socda, waa qofki Ilaahay ayaan labo Ilahay subxana wa tacala muminiinta ka mid dhigaa. Mawqifkii laakiin Qur-aankan ay mushrikiintu ka qaateen iyo Qur-aanka inaynan rumaysnaynba, yayna rumaysnaanine, xataa inuu Qur-aan yahay ma qirayaan, shaki baa kaga jira, way ka shakisan yihiin Qur-aanku. Marka wax laga shakiya maya, laakiin iyaga ayaa ka shakisan, isagoo iska cad oo xujooyinkiisu ay caddahay ayay laakiin iyagu weli shaki ka qabaan. Waxay suuraddu uga digi doontaa cadaab adag inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku asiibi doono maalinta yowm alqiyaama. Qur-aanka Ilahay wuxuu kaga warramay bal hum fii shakin yalcabuun fartaqib yowma ta'ti samaau bidukhaani mubiin. Waa magacii suuradda, soo maaha? Fartaqib yowma ta'ti bidukhaani mubiin, ilaa laga gaadhay yowma nabdishu lbadshata alkubraa inaa muntaqim. Waa taa qadiyadda labaadeen idin lahaa, miya dhacday mise ma dhicin? Waa waqtigee? Waa qadiyadaas badshada kubriga, waa goormaya weyn, ma ka warrami doonaa insha Allah haduu Ilahina gaarsiiyo. Mar saddexaad suuraddu waxay ka warrami doontaa nin walba oo dhaga adag oo madax adag oo waddo qaldan maray, hortii waa la maray. Kow, haddii hortii la marayna ciddii martay waxbaa ku dhacay. Nin walba salaf buu leeyahay, xumaantu salaf bay leedahay, wanaaggu salaf buu leeyahay, cid walba oo lagu daydaa way badan tahay. Kow, dadkaa marka qaldan ee kibirka badan ee madaxa adag ee waddada xun maray, aabbayaa u ahaa oo tusaale dadka loo soo qaato ugu horreeya? Fircoon. Fircoon iyo qoladiisii bay suuraddu mar saddexaad ka warrami doontaa iyo wixii ku dhacay qolada iyaga ah, wixii ku dhacay. Natiijadan waxa ku dhacay wuxuu ka dhashay tuqyaankoodii iyo xadgudubkoodii iyo iyaga dembigoodii. Ilahay ma dulminin. Iyo iyagoo adduunyada markay ka tageen, dhaxalkii adduunyada ay kaga tageen yaa qaatay? Dhib la-aan yaa iska qaatay? Reer Bani Israa'iil, kolkuu Ilaahay halaagay subxana wa tacaala. Iyo arrintaa iyada Ilaahay inuu subxaana wa tacaala dhaxal u siiyey reer Bani Israa'iil oo ahaa kuwii iyaga la kadeedayey ee la cadaabayey ee iyaga la guumaysanayay. Ayib, laakiin waxaa su-aal isla markii la isweydiin doonaa, la isweydiinaya, kolkii saa lagu idhahdo iyaga inaad u malaysa inay kuwo qurux badan oo fiican yihiin, kuwo wanaagsan inay yihiin, iyaga laftooda kuwo barakaysan maaha. Ayib, laakiin waktigaa isaga ah Madluumiin bay ahaayeen, waa laga gardarnaa, waa la kadeedayey, waa la dhibayey, waa la guumaysanayey. Laakiin ninka daaqiga waktiga ayuu ahaa? Fircoon buu ahaa. Reer Bani Israa'iil iyo Muusena yay matalayeen gruubkii mu'miniinta. Ayib, waxaa Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala qoladaasi gadaal waxay kaga tageen oo hanti ah, oo xoolo ah, oo guryo ah, oo webiyaal ah. Taa isagoo ka warramaya Ilahay wuxuu leeyahay: walaqad fatannaa qablahum qowma fircawna wa ja'ahum rasuulu kariim. Ilaa laga gaadho aayadda 33, wa aataynaahu min alaayaati maa fiihi balaaun mubiin. Mar afraad suuraddu waxay ka warrami doontaa oo dib loogu laaban mushrikiintii Qureesheed iyo qolada ayaga ah inayna rumaysnaynba in la isa soo bixinayo, bacthi wax la yidhaahdo. Geeridu laba dhinac bay leedahay, midna waa la arkaa, midna wiin laga qarsoon yahay. In la dhimanayo waa loo jeedaa cid waliba, marka cid inkiri kartaa ma jirto, ama iimaan lahaw ama ha lahaanin. Laakiin dhinaca kale in la isa soo bixinayo oo naftaa dhimatay lasoo bixin oo la isu geyn, iimaanka nin kale un baa rumeeya. Saa darteed qolada iyaga inayna rumaysnayn iyayna rumaysnaanin. Waxaa jira shay aadan rumaysnayn laakiin aad isdhihi karto arma dhici karaa, iyo shay aad is leedahay marna wax dhici kara ma, iyo sayba u aaminsanaayeen suurtagalba inayna ahayn. Bal waxyaabahay ku doodeen, jawaabta ay arrintaa ka bixiyeen waxay noqotay nolosha nolol aan ahayn ma jirto. Ilaan waa lasoo bixinaya, waa nolol soomaa, ma jirto bay yidhaahdeen. Iyo rasuulka inay beeniyeen calayhi salatu salaam. Kolkii arrintaasi ay dhacday ayaa waxaa laga warrami doonaa, hooy, waddadanaad qaadeen way khaldan tahay, waa waddo qaldan. Ummadaan idinka horreeyey, dhaqan Ilaahay baa jira ummadaha kula dhaqmo, isma bedelo, isma bedelo. Ila Fircoon baa laga soo hadlay, soo ma aha? Waddada u socotaani waa waddadii lagu halaagay ayo Fircoon ninkii la odhan jiray. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuwo badan oo mushrikiin oo iyaga ka horreeye halaagay, taasoo Ilahay ka warramaya subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina haulaai la yaquuluun in hiya ila mawtatun alula wamaa naxnu bimunshariin. Ilaahay wuxuu leeyahay sidii loo waday ilaa man raxima Allahu inahu huwa alcasiizu araxiim, ilaa laga gaadho aayadda 42 baa qadiyadda ka warrami doona, waa 11 aayadood. Ugu dambeyn qadiyadda shanaad suuradda waxaa lagu khatimi doonaa oo lagu dhammaynayaa, adduunyadan waa la isku jiraa, laakiin masiirku waa laba meeloodun. Horta waa la noqonoo Ilaahay baa loo noqon, laakiin masiirka dadka noqon baa laba ah, qolo wanaagsan iyo qolo xun. Labadaas baa waxaa laga warrami doonaa mid walba, mid waliba meesha uu maray iyo waxa ka dhashay. Labadooda waxaa meel la isugu geeyey atarghiibu wa tarhiib, macnaha in lagu jeclaysiiyo inaad abraarta ka mid noqoto iyo inaad ka cararto ood nacdo inaad ka mid noqoto maxay, kuwa ayaanka daran, kuwa ayaanka daran. Waxaa kale waxaa loo yaqaanaa kolkay labadaas kulmaan waa atabshiir walindaar. Kanna waa lagaaga digayaa, kanna waa lagugu bishaaraynayaa. Taa isagoo Ilahay ka warramaya subxana wa tacaala ayaa qolada xun abaalgudkooda la hormariyay, masiirkooda oo noqday ina shajarata zaquumi tacaamu lathiimi. Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamo aada cajiib u ah buu Ilaahay ka bixiyey. Kadib markaasa waxaa Ilahay uu leeyahay: fainamaa yasarnaahu bilisaanika lacalahum yatadakaruun fartaqib inahum murtaqibuun. Dib waxa loogu laabtay waayo waa Qur-aankii, soo ma? Halkaasaa Ilahay subxaana wa tacaala waxa uu kaga waramayaa Qur-aankan kadeeta Nebi Maxamed baa carabkiisa lagu soo dejiyey. Sababtu waa maxay? Dee kuwa loo diray luqaday ku hadlayaani waa maxay? Waa luqa carabiya. Suurat Lfusilat baynu bilowgii kusoo maray oo sababta loo diray waa inayna isgaramarsanaan rasuulka iyo luqadiisu. Maxaa yeelay qolo Ilahay wuxuu leeyahay maanaan dirin ilaa bilisaani qowmihi, qoladiisa carabkeedii mooyaane. Kadib labadaa qolaba Ilahay wuxuu ku afjaray in la yidhi fartaqib inahum murtaqibuun. Adduunyada waa la isgaaday, waa la is sugayaa. Gurigaad ku jirta nin baa dhaxalkiisa sugahaya. Adduunyadao dhanna waa saa. Inagu maanta waan ka tegaynaa, laakiin waa la dhaxlahayaa ilaa qiyaamaha, saasay ku soconaysaa. Ninka cadowgaaga ee kaasoo horjeeda, idinkuna waa isa sugaysaan, waa isgaadaysaan. Adu maxaad sugaysaa? In isaga Ilahay dhulka la galo. Isna sidoo kale muxuu sugayaa? Adiga dhulka in lagula galo. Ilahay baa kala saar, wuxuu ihi isa suga.
Tii Ilahay macnaha meel bay ku qoran tahay. Ka loo gargaaraya waa kee? Waa ka xaqa ku taagan. Ka la gedinaya, la rogayana waayo waa ka baatil ku taagan. Rogidaasina waa dagaalkii Beder weeyaan. Suuradda insha Allahu tacaala aynu ku gaari doonaa shanta qodob ayaan suuradda kusoo gebagabaynay. Mawduuca ay xambaarsan tahay oo dhan waa shanta qodob. Ma shantaasoo keliya aba? May, shantaas bay ku urursan tahay. Intaan baan faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala. Allah subxana wa tacala aclam.